Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeen, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah uu marti noogu yahay Cabdilaahi Faarax oo loo garan yahay Sheekha Jacaylka. Cabdilaahi, waan kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad aad noogu timi stuudiyaha.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay walaashay, aad baad ku mahadsan tahay. TV-gana waan uga mahad celinayaa, aad baad mahadsan tahay.
Cabdilaahiyo, horta magaca Sheekha Jacaylka muxuu kuugu baxay?
Magacan Sheekha Jacaylka ah waxaa igu baxay barnaamij baan ka sheekeeyey jacaylka la idhaa oo barnaamijka jacaylka ah. Deetana saan barnaamijka jacaylka ugu waday uma suuqa maray, "Sheekh Jacaylow, Sheekh Jacaylow, Sheekh Jacaylow," dadka iga diin waaye. Marka dadka ayuu bixiyey barnaamijka Sheekha Jacaylka. Marka anu iskuma bixin, magac baa loo bixiyey. Hase yeeshee magacii gabadh baaba igu qabsatay, tiri waxaa la idhahdaa Aamina Jacayl bardhaweyd aan ka arkay media. Marka waxaan leeyahay magaca Sheekh Cabdullahi buu rasmi ku yahay oo dadka ayuu bixiyey Sheekha Jacaylka in la yidhaahdo.
Markii lagu bixiyey magaca Sheekha Jacaylka, maxaa dareentay?
Wallaahi adigu dadku waa dad iska wanaagsan dee, jacaylkuna waa wax jiro oo waa shay runa. Marka waxaan ogaaday un waxaanay sheegayaan inuu run yahay. Barnaamijka jacaylkuna waa barnaamijka in laysku soo dhawaado oo oryaha iyo qoyska iyo xaafadaha iyo dadkao dhan waxa loo wada joogaa waa jacaylkaas. Markaa magacu been mahay, magacu waa magac jira, waa magac saxa. Waana ku faraxsanay in la yidhahdo Sheekha Jacaylka, inkastoo dadku ka khajilaanta badan, haddana anagu gaar ahaan shakhsi Cabdilaahi aad baan ugu faraxsanay Sheekha Jacaylka.
Inta badan maadaama laba magacaad ku darsatay, jacayl iyo sheekh baad ku darsatay, marka laysku geeyana waa Sheekha Jacaylka. Kulley adigoo magacii sheekhyadana matalaya, kulley ma aragno sheekh maxay toolay TikTok isticmaalaya. Aaladda ugu badan inta badan mashquulka ku tahay waa aaladan dambe ee dhalinyaradu isticmaasho loo yaqaano TikToka. Dad badan waxay leeyihiin sheekh maaha oo dee waa kan TikToka ee kasoo sheekeynaya. Bal marka arrimahaas oo kale maxaa kaaga baxa?
Wallaahi horta dadku Soomaalidu sideedaba way iska aada u fiican tahay, dadku dad iska wanaagsan. Hase yeeshee dee TikTokka xadiis amba ay kusoo degtay oo xaaraantinimeynaysa dee ma aragno odhanaysa ciddaasi ma geli karto. Hase yeeshee muhiimadda waxay tahay uun hadba wixii aad gelinaysa, shar iyo khayr hadba wuxuu yahay unbaa lagu eegayaa. Marka anu dadka inta badan dee qaar iga hambalyaana way jiraan, qaar igu dhaliilaana way jiraan. Marka sheekhnimadeena waanahay dee jacaylkiina wakii nabiga la weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam, wakii nabiga yiri, "Oryahayga waxaan u jeclahay Caasha." Marka jacaylkuna waa wax iska jira. Tan aan ku jiray halkanna de weli insha Allahu dhalinyarana waanahay oo ma weynaan. Dhalinyarada intay timaha bixinayeen timaha ku hawlanaayeen, anugu garhkan ku hawlanaa. Marka garhkan anu bixiyey. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan jacaylku waa wax jira, jacaylkuna waa wax jira, sheekhnimaduna waa mideeda oo way jirtaa. Laakiin TikTokka, isticmaalka TikTokku dadku waa hadba siday usoo geliyaan unbaa Ilaahay ula xisaabtamaya. Kii xumaan geliyana Ilahay xumaantaas buu qorayaa, kii wanaagga geliyana dee wanaaggaasaa loo qoraya. Laakiin lama odhan sheekh ma isticmaali karo, waayo culimadana isticmaasho weeye oo dhalinyarada la hadasho, ee qadiyadda diinta Islaamka kala hadasho, ee wanaagga kala hadasho, oo berri waalideyn kala hadasho. Waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay in lagala hadlo, culimmadu ay kala hadasho, culimmada inay soo galaan ayaan anigu jecelahay oo dadka khayrka lagu gudbiyo insha Allah.
Aduu waxaad sheegataa Sheekha Jacaylka ama waaba tahayba Sheekha Jacaylka. Jacaylka maxaad ka aaminsantay laftarkiisa?
Wallahi horta jacaylku de waa nolosha, waa labada qof. Jacaylku waa nolol weeye, jacaylkuna waa wax jiro weeye. Wallahi jacaylka anuu horta aad iyo aad waan aaminsanahay inuu jacayl jiro. Haddaanu jacaylba jirin dee habiyi hooyaba ismay caashaqeen, ismay jeclaadeen. Waxaa adduunkayna keenay Ilaahay ka suko waa jacaylka. Marka jacaylkanu in badan waan aaminsanahay, dadkuna way qirsan yihiin inuu jiro, laakiin dadku way ka xishoonayaan, dee way ka xishoonayaan. Dadka suuqa wada maraya qof aan qof jeclayn kuma jiro. Qof aan qof jecel inta ila soo hadashow dhani waa hebel baanu jecelnahay, heblaayaan jecelnahay, maxaanu yeelnay, inuu jecelyahay maxaan ku gar. Dadkoo dhan nin baa igu yidhi dadku waa iska bukaan socod. Oo runtii dadku wallaahi sanadka maanta waa bukaan socod. Hada waxay bukaan socod leeyihiin jacaylka ay bukaan socod leeyihiin badankooda.
Marka jacayl macnihiisuba muxuu noqonayaa? Jacayl marka la idhaahdo dadku siyaabo badan bay ugu turjumaan. Qaar sheegay jacaylku dee inuu wax xun yahay, qaar sheegay inuu jacaylku wax fiican yahay. Aduu jacayl maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi
Macnaha jacayl muxuu yahay?
Qoladan qolooyinkan heesaa mid ka mid a ayaa wuxuu dhahdaa jacaylka markuu ka hadlayo ee yidhaa amba waa macaan amba waa qadhaadh, kolba waa siduu kugu soo maray. De haddii lagu forjeeyana waa qadhaadhka, haddii de lagu macaaneeyo jacaylkood dee lagula qaado, lagula fahmo, lagula gartana waa jacaylku waa kaa. Laakiin muhiimadda jacaylku waxa weeye rasmiga marka la doonaya laga hadlo, waa jacaylku waa tarbiya weeye. Waa tarbiyadda u horeysa oo ah akhlaaqiyaadka oo ah in qofka cibaado laga helo oo diin dhamaystiran laga helo, gabadhana saas laag. Haddii labadaa laysla helo, jacaylku isaga markaasi imanaya oo sidiisuu jacaylku u soconaya.
Bal adiga sheekha jacaylkaa tahay, Noloshaada amba intaad noolay jacayl ma ku soo maray amba jacayl ma kugu dhacay? Ma dareentay jacaylku wuxuu yahay?
Horta in badan, in badan jacaylka waa jira. Amba dee quladeeda sheekha waa ku dhacay. Mar sheekhu malaa waa yar xanuunsado, dhakhtarka waa la geeyey, dhiigagii waa laga qaaday, waa la shay baaray.
Qudhaada Kugu dhacay?
Ha, intay ku dhacay.
Marka waa lagu sheebaaray?
Waa la shay baaray. Shaybaarkii Waxba laga waayay shaybaarkii.
Dhakhtarkii baa lagu dhigay.
Dabeetana dhakhtar wuxuu idhahdaa ninkan xaaladiisu keliyana waa okay, wax wala waa okay. Markii dambe ayay de soo ogaadeen oo arrinta soo ogaadeen, inantii waa dhakhtarka igu timi.
Adigaagiibuu jacaylka ku dhaca oo inantiiba kusoo booqatay.
Dhakhtarka soo booqatay. Deetana intii la joogtaa la arkay. Dee xaafadan waa iska garanaysa sin gabadhan maxaa ahayd oo aduu hahay. Markii dambe ayaan qisada aan sheegay, laakiin qisada waa qisa dheer, waxay doonaysaa qisadu in insha Allah maalinba in baa loo gudbin doonaa dadka bulshada insha Allah. Marka adigu markii dambe waxaa la sheekha Etoobiya geeya, Etoobiya tagnay. Haddana sheekh waxaa ma hayaan.
Markaa Sheekhii jacaylka Etoobiya dhakhtar loo geeyey.
Dhakhtar loo geeyey, ninka tafa Etoobiyana yidhahdeen.
Hadiya.
Markii dambe la war wadaadada u geeya. Dee wadaadadana waxay yidhahdeen war waxa ninka maxaa ma hayaan ninka maxaa. Marka dadkan lala yaacaya, dhakhaatiirta jooga Etoobiya lala yaacaya.
Waa dad jacayl ku dhacay.
Waa dad jacayl ku dhacay wey.
Marka waxaan leenahay sheekha jacaylka la soo xidhiidha wixii jacayl ku dhaco.
Waa sidaa, waa sidaa.
Ugu dambeyn maxaad markii dhakhtarka lagu dhigay say ku ogaadeen qoyskiinu inuu jacayl ku hayo?
Dhakhtarka hadda qof marka xanuunkiisa, marka xanuunba lagaa waayo, wax walba dhiig negative, wax kastaba negative, waxa lagu leeyahay sheekh waxba negative ah, cidna dawa kuu qori mayso marka waxba haddii laga waayay. Marka waxay u darneed uun habeenkii aan kula tegaynay ahayd ee tiri waniyo tasho habeenkaas uu madax ku yar xanuunaya oo deetana kooma aad gelaysa iyo seexan waabaa imanayo, ma garatay, habeenada mooyaane. Laakiin waxa weeye horta waa bahalka waa halis weeye, in laysku beeranaa ma fiicna, haddaan laysla dhameynayn in laysku beeraa ma fiicna. Marka bahalka waa khatar weeye.
Marka inantaas jeclaydeen jacaylkeedii imika xaguu ku dambeeyey? Ma ku guuleysatay mise de waa sidaad sheegto waa lagugu saaray jacaylkii?
Wallaahi inantii horta ismaana calafsan, cid kale calafkeedii noqotay uu Ilaahay siiyey. Laakiin waa saasoo markaa bahalka lagugu seeriyo xanuun fara badan iyo cudur fara badan war maanta haddayn sanaa sheega inaan sheegi karin baa jirta. Waxaa jira buwaagaan ka qoray, waxyaabo kaloon ka sameeyey. Marka mar baan leeyahay bal si fiican aad u soo shaacdhigtaa bal waa kaa jacayle, bal dadoo ila qabta dee inta jacaylku hayaana way ogyihiin, way fahansiin, way garanayaan.
Bal imika haddii lacalla jacayl kalaa kusoo maray oo waad ka sheekaysa xanuun badan inuu leeyahay, mar gaara inaad nooga sheekayn doonto. Jacaylkaas imika haddii haweenka imika jooga hadday jacaylka kusoo bandhigtaan, sidee ayaad uga aqbali lahayd maadaama kii horebaad xanuun ka soo martay?
Wallahi qofka horta jacaylka iyo oo jacaylka rasmiga kuu qaba waa la fahmi karaa, waa la garan karaa. Waa qof waa kula jecel wax wanaagsan oo dhan kula jecel, waa qof xumaan oo dhan kuu neceb weeye. Marka hadday imika ila timaado waan ka aqbalaynaa, waayo astaanta waa la fahmaya. Qofka waa kuu jecel, si dhabtaa kuu jecel, waa qofka kula jeclaynaya. Waxaa xasuusigu ah inantii hore haddii aan ku yar noqdo, dee baalka isma yar xasuusiyey xilliyada dhaxanta oo kale, xilligan oo kale waa laysoo wici jiray, waa nin sharabaada xidho, garim soo iibso, koor soo iibso, markaa masaajidka tegayso cumaamad kusii duub madaxa. Ereyadaasoo miidhan iyo ereyo kale ayaa qofka ku jecel aad ka helaysa. Qofka kalena kuma daynaya haddaad dhaxan maraysa iyo haddaad kuma xasuusanayo.
Bal inagoo intaasi jacaylka halkaa kaga iman doona, maalmahan waxaa dhacayay amba waxaa jiray doodo baraha bulshada isla dhex marayay, doodahaasoo ku saabsanaa lamaanaha isqaba iyo sodohda. Kolley waad la socotaa baraha bulshada, waad ku xidhantaa doodaha. Bal ma daawatay? Haddaad daawatayna maxaa kaaga baxay?
Walahi doodahaasi waan daawaday, laakiin doodahaasi doodaha aad wax macnaa ku fadhiya dadkaasi ma ahayn. Doodahaasi waxaynu ognahay maanta sodohdu wuxuu ku fadhiya guriga waa sodoh. Hablaha xaafadaha markaan tagno waxaa arkaysaa hablo badan oo ubadkii gacanta ku haya oo sodohdoodu keenaya oo le waan xanuunsanaya, waanu fahmi laanahay. Lacalla hooyooyinkii kale ubadka way cusbayn jireen oo way haysan jireen. Marka amka hooyooyinkan dambe iyagoon cusbadana aan garanayn, waxa ilmahayana aan garanayn, oo sodohdii u tegaya oo sodohdii kula cabanaya, in haddana sodohda la dhaliilo waanugan kasoo horjeedaa arrinka. Waxaan cambaareynayaa qoladii doodaasi. Waxaan leeyahay arrinkaa dib uga noqda, Ilaahayna u noqda, kana toobad keena. Sodohda la sheegayaana waa hooyo weeye. Hooyadana uur bay nagu qaaday, 9 biloodayna siday, intaasoo jeer bay naga soo martay, jaamacaday naga saartay, inta alaankaasayna korinaysa. Marka hooyadu waa laga maarmaan. Marka dhalinyaro qaldanto maynu arkaynaa insha Allahu kulli, insha Allah wixii dambena waanu guddigayna, waxaan leenahay ittaqullah.
Bal adiga haddii aad xaas guursato, inagoo doodaha bal sidii la falanqayn doona, haddii aad xaas guursato oo xaaskaagu ay ku tiraahdo hooyadaa markay gurigeyga imanayso amba gurigeena imanayso fasax iiga qaad, amba yaani guriga soo gelin, Sidee kula muuqan lahayd adiga?
Wallahi aniga ma iyada hooyadii mise aniga hooyadii?
May, haddii ay ku tiraahdo xaaskaagu hooyadaa markay guriga imanayso fasax iga qaad amba ogolaasha iga soo qaad inay hooyadaa iman karto gurigeena, bal adiga maxaa dareemi lahayd?
Sax. Horta kolley markuu waalidku imanayo Kolley markuu waalidku imanayo waa la isku wargeliyaa.
Sax ma kula muuqata?
Inuu ku xidhanaya hooyana imanaysa si lagu diyaar garoobo oo qolkeedii yaraa iyo hawlaheedii iyo arrimaheedii loo shaxshax looga sii dhigo. Ninkuu ku wargelin xidhan, walaal hooyaa imanaysa, dee qolkeedii u hagaajiyo, u habeeyo, u farsamee. Inantuna waxay odhan kartaa, dee walaal hooyaa imanaysa, iyadoon fasax aan ahayn laakiin ah wargelin inay soo socoto si loogu diyaar garoobo. Waalidka dhiigkar baa haya, macaan baa haya, waxyaabo kaloo xanuuno kala haya, si markaa markay labada qof isku yimaadeen yidhahdaan, maadaama hooya inoo timi, cuntadeennii wixii aad ku dari jirtay, milixdii, arrimihii oo dhan dheelitir, hoos u nusqaami, maadaama inoo timi hooyo, ubadkana u sheeg inay hooya timi. Hooyana daba hooyo qaali, haddayna hooyo aanay imanna dee labadan bes may guursadeen, iskuma yimaadeen. Marka afdal waxaa la siinayaa madaxtinimada markay guriga hooyo timaado, hooyada madaxtinimada la siinayaa. Marka hooyada ayaa insha Allah biidnillahi karaamadeeda la ilaalinaya insha Allah. Marka anigu sodohday dee waan soo dhaweyn lahaa, saanta yaraadna caanaan uga shubi lahaa, labada koob caanaha, labada koob caanahana saanta uga shub.
Habluhu inta badan waxay ku doodayaan dooda ka qayb qaata inaan sodohda guri lala degin oo sodohdu sababayso furniinka. Ma aaminsantay inay sodohdu sababayso furniinka?
Ma furniinka waxaa sababaya iyada inaan guursanaysaa aynay isfahmin, isgaranayn, isdabeecad fahmin ay guursanaysaa. Sodohdan waxay uga baxaysaa maqsinkii yaraa, inankuna waa bilaa camalo, shaqo ma hayo. Dee kadib sodohda biil baa dibadda looga soo diraa, dadkaa dibadda uga soo diraa. De marka inantii ninkii biilka siin lahaa waa kan hurde ee marna meheradaha fadhiya, marna waa kan kubadda iyo ciyaaraha ku mashquulay. De sodohda inantii u yeersa xidhanaysan, hooyo hoo qadadii inoo soo iibi. Marka sodohda saasay dee gurigii ku maamulaysa. Inantii markay la hadashay ninkii tirahda waar niyo shaqa tagnaa, inantii wuu canaanaya weli, maxaan ka shaqa tagaa, bariiska waad haystaa, waad cunaysaa, waad cabaysaa, waa qal hooyadii uga baxday. Marka dhaliisha waxaa le inamada ee sodohdu dhaliisha ma laha. Marka caynkaa noqoto maxkamadda la isla tegaya, waa la isfuraya. Marka furiinka waxa keenaya ninkii baa furiinkii keenayo, kafaaladii dumarnimo iyo mas-uuliyaddii ayaanu qaadi. Markaan waxaan aaminsanayay inuu isagu inanka ka imanayso furniinka kam imise guryaheena istaqaanaa Soomaalida iyo imise habla jooga, raggiina suuqa waray, suuqa ay joogaan oo islaamihii sodoogay hayaana gacanta ku hayaan, waa la yaqaan. Marka haddii la iscibaaro waxaan soo bandhigi doonaa jalwa dheer ayaan soo bandhigi doonaa, weliba nadartu caddayn ah oon cidna lagala gabinayn ayaan soo bandhigi doonaa. Waxaan leeyahay hooy hal is asturo baan leeyahay, waan is asturaynaaye is astura baan leeyahay.
Bal adiga xaaskaagu bal adigu xaaskaaga iskaba soo qaad. Adigu xaaskaaga waxay ku tiri hooyadaa ma arki karo, lamana degi karo. Guri kale oo degelisan ma haysido, hooyadaabaad doonaysa inaad la dejiso. Waxay ku tiri hooyadaa ma arki karo, lamana degi karo. Maxaad samayn lahayd adigu?
Wallahi markay tiraahdo inantu hooyadaa ma arki karo, dee hooyo waxaa laga yaabaa inaanad adduunka inaanad ka helin oo Ilaahay aanu hooyo ku siinin oo aan hooyo helin, laakiin gabadh waad helaysaa oo dee hablihii Soomaaliyeed khayr Allah siiyey ayaa fara badan. Marka waxay jiraan waxaad leedahay un maadaamaad hooyadii aanaad arki karayn, dee hooyadiina sabab ay tahay inaan inagu isku nimaadno, isguursano, intaanay soo korisay la soo rafaaday. Waxaan door bidayaa inaan marka qofku in hooyadii uun iska raaco ayaan door bidayaa oo hooyadii raaco. Marka anu lacala markaan aniga ahaa Sheekh Cabdilaahi, dee hooyaan raaci lahaa, iyadana wixii waajibaad iyo xaqay ugu lahayd un baan yeeli lahaa oo aan siin lahaa.
Maxaad ka wadaa markaa?
Waxaan ka wadaa iyada marka warqadeeda iska qaadanaysa, way iska tegaysaa. Waayo hooyo de waa hooyo, intaasina soo korinaysay, dhabarkay nagu qaaday, iyaduma dhawr bay nagu qaaday, dhawr nagu qaaday, shalay baan isbaranay. Waxaa jira hawlaa markuu inta la guurso markiiba soo noqda oo marka hore aan la talino dhahnana walaal ka hubso, naa ka joog, may xaafadoodii bay ka raacday, reerkoodii bay iga go'day, hooyadood bay iga go'day, meel cidlaa buu dejiyey, hadhow baa la isku dhacay, dub waxay soo carartay, guri bay ka soo noqotay. Marka waxaan leenahay adeer inaan
Marka xaaskaagu haddii ay hooyadaa kasoo horjeesato, Maxaa ka cadaynaysaa inaad furi lahaa?
haa, way iska tegaysaa. Waa sidaa, waa sidaa. Imika habla waxaan leeyahay kusoo gelina insha Allah sheekh, inkastoo sheekhu dee hooyo aaba toban aanu lahayn.
Marka furniinku adiga agtaada wax weyn miyaanu ka ahayn?
Dee furniinku waa jira, laakiin markay noqoto inan iyo hooyo, markay noqoto inan iyo hooyo, markay noqoto dee hooyadaa raacaya inanta, maxay walaala.
Marka xal kale oo furniinka ahayn ma raadin kartid.
Xal kale waa xal kale Xalka kale la raadinaya waxay noqonaysaa dee in la kala kaxeeyo. Dee kala kaxayntiina hooyadii ma kaxayn karo, aqal cidlaa ma karayn karo, sida iyaguba ay sheegayeen, intaan kaxeeyo guri halkaasaan kugu soo booqbooqdo ma odhan karo. Hooyadii waxay taagan tahay heerkii aan ilaalinayey, heerkii aan wax siinayey, heerkii aan xanaaneynayey, nusaacay siinaysay, heerkii nusaaca aan siinayay bay taagan tahay. De markaa maxaa kalifaya maan hooyaday agteeda ka daya ducada walaal.
Inta badan markaynu eegno dhaqanka Soomaalida, marka laga yimaado dadka ajaanibka xaasaska ay guursadaan, Kala meel bay dejiyaan iyagii hooyadood. Maxaa keeno Soomaalidu inay isku qol amba qolkii hooyada inta uga baxday inankeedii uu gabadh kusoo haysto la wada dego, isla markaasina halkaa uu buuq ka dhasho?
Walaa waxaa sababa uun dadka mar laba xaalo midaas noqonaysaa. Mar waa dhaqaale la'aan oo inankii shaqo aan haynin ayay u banaynaysaa hooyo guriga oo iska soo gelaya maqsinka ka mid a, raashinkana ka mid bay noqonaysaa, raashinkuna bay cunaysaa dee guriga lagu karinayo. Marka takanla waa dee waa wax weligeed dee jirtay oo in laisdhex galo oo la wada degaana waa wax weligeed dee jiri jirtay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in ma garanaysaa hooyadu mar haddii hooyo noqoto hayna hablo ay la degtaa inay haysan hooyo weyn ay tahay in la ilaaliyo uun hooyada insha Allahu, oo hadba gurigii ay doonaysa ku noolaanayso ay iskaga noolaato labada inanka iyo inantaba.
Marka waxaad aaminsantahay xaaskaaga aad hooyada la dejinayso haddii aanay ogolayn inaad furi doonto?
Walaal, maxaan sameeyaa? Hooye waa hooye, waa hooye qaale. Hooyadaas intaasina soo korisay, intaasina nasoo lekeysiisay. Alaankaa iminka Allah naxariistay barada hooye dhimatay, markaan guriga tago waxay odhan jirtay, Allah naxariistay, inankii quraac ma cunay, inankii ana waxaan moodi jiray qaar meesha adeeryo waxaanu ahay soo jira kuwe soo odhan jirtay aday ku sheegaysaa hooyo. Ta marka hooyo lama helayo, ubadkaygana dayrin maayo, waxbarashadooda iyo tacliintooda waa lagu dadaalaya. Ta markaa inagu isku soo koobi mayno maxaa inanta waxaan leenahay dee iyada lafteeda haddii hooyada la dayriyo maxaa kula talaa? Dee waxaad yeelaysa waxa weeye inaad qof walba waalidkiisa u go-an weeye, waalidkiisa haysto. Waayo ninbaa galay jihaadka, nabigoodka calayhi salaam, isna wuxuu ku yidhi haddii waalidkaaga nool yahay waalidkaa u samafal, jihaadka ka hadh. Ninka sidii jihaadkii kaga hadhay. Marka waalidka waa la samafalaya walaal.
Marka bal hablahaas inta badan sodaha ka cabanaya maxaad halkan uga diraysa?
Walaa waxaan ku dirayaa hablaha sodoha ka cabanaya, dee ninkaaga waa shaqo tagaan leena, isaga waa bilaa camal masaad sodoh sheegaysa. Haddaad doonayso sodohda inaad ka fogaato ka tagto, ninkaaga waa shaqo tago, guriga isagoo cidlaha ku koreeyo, hooyadaana inantaaba haysan, inanteedaaba haysan, inanteedaabaa jecel. Laakiin adigu hadday sodohda diidayso, dee ninkeedaa shaqo tago. Cidda diidaana waa cidda ninkeedu bilaa camalka yahay, saanta gacanta ku hayso, cidaasunbaa diidaysa, cid kale ma diidaba. Wada xaafadaha weyn wada ogno, anigaan idhi haddii buuqa la deyn waayo calaa kamaran xaafad xaafad usoo qaban doona, isna halkuu fadhiyo iyo halka fadhiyo.
Waxaa jirta sheekha jacaylka hadda ma jirtaa dad inta kugu yimaado kula jacayl baa igu dhacay amba jacaylkaa sheekhu bal wax nooga sheego, falanqayn baan u baahanaa?
Wallaahi way jiraanoo horta hablaha u badanoo inta badan hablaha idhaa bahalkaa tala naga sii, hawlaha talada waan siiyaa, sawirada ninkaa u diran aan ku Taladan siiya waxa weynaya sawirada horta marka hore sawirada inay ninka u dirin.
Maxay yihiin talooyinkaad siisaa?
Waxay leedahay ninka waan jecelnahay, ma soo sharaabi karnaa, shax ma soo cabi karnaa, meelahan hudheelada ma kasoo noqnoqon karnaa?
Maxaa dhacay haddii sawirada la diro?
Haddii taas asaas dhacdo fitnaa dhacaysa. Fitnada nabiga inoogu digo calayhi salaatu wasalaam wuxuu yaan cidla la isku noqonin. Marka haddii laba waa inay dadku ninkii iyo gabadhu aan cidla aan isku noqon. Marka saa laajrigeed ayaa looga diidayaa oo diinta dadka loo dabaalayaa oo waxay leeyihiin waa ninkii inanta ku jecelow dee sheekada dhamaysta midoona sheekadu maaha uun dee tan telefoonka anaa kaa daranaya, anaa ku eegayo gurigiina daha ku xidhan waa maxay dee sheekada ninka hadduu waxaa dhameeyo.
Haasaawaha dhabkee jacaylku muxuu yahay waad odhan kartaa?
Jacaylka Jacaylka dhabti waa laba kelmadoodba imika waxaan arkay.
Kelmadaha bal wax nooga sheeg.
Waa dantun baa laga hadlaa, waa maxaa xele, maxaad inoo haysaa, waxaasan haya, dhag dhag, waa la kala seexanaya. Laakiin imika waxaan arkay qaar ilaa waa beriga telefoon ku tahay uuna hiidaasun hayo wax alla wax laga hadlaya, shalay waan ku arkay iyo ina baad la socotay iyo waad xinaysatay iyo waad dhiiqaysaa iyo waad shidanta, waxaasun kadiga ku saameeyay.
Waxaas haasaabo maha baad leedahay?
De markaasaaba waxay ninbaa wuxuu igu yidhi inan baan kusoo barayaa shidanoo horta waan ka cawdu bilistay. Markuu yidhi inan shidan waan ka cawdu bilistay, waxaan ku yidhi aniga inan shidan ma rabee, nin sheekhana waan ahaa culimo nin weyne, hadaad inan shidan aan guursadaa tirahdaa sheekha waan u sheego beelaha iyo guryaha inoo gubtay waa mushkiladii, horta inaga daa baan ku yidhi. Marka waxaan uga socdaa waa inantaa shidan iyo inantaa dhiiqaysa iyo inantaa uun shaqadoodii nimankan. Marka waxaan leenahay sheekada hala bedelo, hala bedelo, murti ha lagu daro sheekada.
Hablaha jacaylka kula yimaado kuwa amba su-aalo nooceeyay ku weydiiyaan hablahaasi?
Walaa waxay ninka maxaan ku garan karnaa inuu jecel yahay? Waxaan ku rahdaa ninka waxaad ku garan kartaa akhlaaqiyaadku kala hadlaya, walaa salaadii ma tukatay, qur-aankii ma baratay, waalidkaa ka waran, mala hadashay, ciyaalkiinii qur-aankii ma u marisay, tarbiyatu diin ayuu kala hadlaya. Marka taa waan soo baxaya, anaa wuxuu leeyahay walaa waxaa soo bixin telefoonkan ka wada hadlaynaa, yaa yaan la sukan arkin, yaan xumaan dhexdeena ka dhalanin, arrimaha noocaasoo kale uu insha Allahu doonaya inuu kala taliyo. Marka imika sheekadan iyo sheekadii hore.
Ka aan jeclaynay bal si kale uga
Taan jeclaynaa markiiba dee soo carab buu odhanaya, marka baskay kusoo boodaysa, markay baska kusoo boodana saaxiibku odhanaya ar watan tiye maqiiqan baa soo gashay. Marka waxaan leeyahay inta badan hablaha yimaad ninku wuxuu neceb yahay inanta u timaadaba taa maba jeclaa turaa xayba ii kaalay anku jecele soo oroda, wuxuu dhahda masiib kugu dhacday ar watan tiye ii timi buu dhaha, markay ka tagto habaaraa.
Marka haddiiba uu saa odhanayo muxuu ugu yeedhanayaa?
Dee waa muraadkan buu yeelanaya, laakiin ma jecla ta diidda, taasaan ku hadhin uu dhahdo masiibo taasa khatara buu dhahda, laakiin ta soo oroda inta badan ma jecla. Markaan waxaan garanayaa berigii dhowr iyo sagaashankii sheekada markaan sheekeysan jirnay, horta wax muddo nagu qaadan jirtay. Inanta mar baan arki jirnay markay biyaha dhaaminaysa iyo markay dukaanka tegaysa iyo telefoon waxaan nami jirin, warqadda la isku qori jiray, wadnayaal waxaa lagu sawiri jiray, stuudiyaha waxaas iibin jiray. Deetana waxay ku oranaysaa, nin qoshka baan qaraacayaa, nin qoshka qaraacan ku soo baxayaa. Adoo 2 bilood deedeeyey ee laakiin shantii barhka meelaha iyadoo wis tahay saad qabanaysaa amba dhuxul doonayso. Soo maxaa soo korsaan kugu soo noqdee si yara qoshkan soo qaraacaya si maqribka inoo ahaato. Waayo maqribka sugaysayo qoshka markay garaacaysa waad maqlaysaa, sanqadhaad dhegeysanaysaa, ilaa mobil waxba toona ma jiraan. Dabeetana marka qooshkii qaraacda soo labaata, qooshkii qaraacda markay kugu soo baxaysaayo. Dadka hore waxaa la odhan jiray ninka qooshka dhamaysan intu heblaayo hooyo qooshka ma dhamaysaa, cagameedho kaala hooyo soo seexo.
Ayaa la odhan jiray.
Ayaa la odhan jiray.
Marka bal haasaawaha waqtigaasaad sheegtay iyo waqtigan hadda lagu jiro, farqi intee leeg baa udhexeeya?
Daawanaa kan waa fudud, kan waa fududiye, kan imkaad la hadlaysa, imkaad la hadlaysa, imkaad la hadlaysa, laakiin kaasi xiisuu lahaa. Inantii qooshkii qaraacdad sugaysa oo ayaa loo yeedhaya. Dabeetana markaad qooshkaa dhamaysa, fahmaysaa qooshkii toloosan dhamaysay, maxaa ila dhacdhacda watan dhamaatee, talo maxaa ku dhacay? Marka dambaad guriga hormarisa saad xuxda haynaysa, khaaq khaaq aan jirno, saad kulba daaqada laga soo qofkan talow masaxar baa ku dhigay, taas waqti kaaga dhacay.
Waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena.
Masha Allah.
Hablaha jacaylka ku dhaco amaba dadka jacaylka ku dhaco, talada ugu weynaad halkan ka siinaysaa maxay tahay?
Wallahi dadkan talada jacayl ku siin aanu u siinaya waxay tahay, horta marka hore qofka inaydan isku dhiibin oo aad iska hubsataan oo aad rasmiyan in badan qofka aad iska hubisaan. Qofka inaad ku jeclaan karto akhlaaqiyaadka dhaqanka, iyadoo la eedaamayaan arkaa qaar Facebook ku wada jira, qaar WhatsApp ku wada jira, oo nintuna aanay odhan war miyaad tukanayn, ninkuna aanu odhan miyaad tukanayn. Dee gabadha ma oran kartid miyaad tukanayn, iyada waqti iyo chance baaba Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Laakiin gabadha ninkii ma weydiinayso, uma oranayso caynka, hadhowna salaad la'aantaasaa la iskula imanaya, deetna jacaylkaasi ma noqonayo. Marka waxaan leeyahay akid ninka waa inaad diin ku eegtaad, akhlaaqiyaadkiisa, dhaqankiisa aad eegtaa, tirahdaa nin horta salaadaha miyaanad tukanin, sidee tahay salaada leedaa, miyaa waad la hadlaysaa, aniga ima oged xaajadeyda iyo waxbayga toona, aduu mid tukada miyaan ahayn? Marka waxaan leenahay xagga dhaqanka diinta ku eega markaad jacaylkaad xulanaysaan, haddaad doonaysaan jacaylka inuu idiin wanaagsanaado wey.
Dawdan intaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka gaar oo marti inoogu haa Cabdilaahi Faarax oo loo garanogaya Sheekha Jacaylka. Cabdilaahi, aad baan kaaga mahad celinaa sababtiga qaaliga noo siisay. Waxaan rajeynaynaa inaan marar badan sidan oo kale aan ugu kulmi doono waraysiyo qurux badan. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, shukran, shukran.